Sheekh Axmed, kusoo dhawow telefishinka Dalsan. Waxaa ahayd sheikhii maanta ama khadiibkii salaada Ciidul Adxaa bulshada Soomaaliyeed ku tujinayey ee degmada Daarusalaam. Bal ka waran, maxay kaaga dhigan tahay hogaamintaada iyo bulshada qiimaha badan ee muslimiinta caalamka ee maanta ciideysanaya?
Maasha Allah, baaraka Allahu fiikum. Aad aan ugu dhowahay. Insha Allah, maanta waxay ga dhigan tahay maalin weyn oo maalin farxad badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadda iska leh. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa maadaama uu meeshaan nagu kulmiyo inuu jannadiisa nagu kulmiyo. Marka waxaan leenahay maanta waa maalin farxadeed, waa maalin weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashii aan soo qabanay Ilaah naga aqbalo, Ilaahay khaatimada hana wanaajiyo. Marka waxaan leenahay idinkana soo dhawaada, baaraka Allahu fiikum.
Daarusalaam deegaan ayay markii hore ahaan jirtay, waxay ka mid noqotay 20-ka degmo ee gobolka Banaadir kuna yaala caasimadda Muqdisho. Dad badan ayaa ka kala imanayey oo salaada jeclaystay in ay si jamaaca ay kula tugtaan bulshada Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ay ka mid yihiin halkan oo Daarusalaam ah. Bal ka waran quluubta shacbigaasi iyo aday ahaantaada waxay kaaga dhigan tahay iyo bulshada Soomaaliyeed fariinta hambalyada u dirayso?
Maasha Allah, waxaan leenahay Daarusalaam waa meel aad iyo aad u wanaagsan, waa meel nabadeed, waa meel dadkao dhan iskugu imaadaan maalmaha ciidda, waa meel munaasab ku ah in la iskugu imaado. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, insha Allah, meel kastoo joogtiinba Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Gaar ahaan heer Daarusalaamna aadaan u salaamaya. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala nabadan iyo barwaaqadan Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo ziyaadiyo.
Aad waa mahadsantahay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.